Shalay ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho ayaa waxaa arrinkaasi si rasmi ah u bilaabay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Boondheere. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, maamulka degmada Boondheere iyo shacabka degmadaasi ayaa maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey waaxyaha kala duwan ee degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Weheliye.
Ololihii nadaafadda ee gobolka Banaadir ee shalay ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Farmaajo, maxay tahay, awaamiirtii ayaanu qaadanay. Saakay waa la soo baxay, hadday madani tahay, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa haweenkii, hadday tahay ciidamada, maxay tahay xoogaga wadaniyiinta, hadday tahay saaka qofuma harin, hadday dhallinyaro tahay, waad u jeedaan ishaa macalinkaa si wanaagsan ayaan u shaqaynay, inkastoo xoogaa roob uu yimid.
Sidoo kale degmada Yaaqshiid ayaa ka mid ahayd meelaha laga sameeyey ololahaasi. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Yuusuf Maxamed ayaa sheegay inay sii wadayaan ka shaqaynta nadaafadda.
Anigoo ku hadlaaya magaca degmada Yaaqshiid, maamulka degmada Yaaqshiid, waxaan qaadannay si buuxda oo fulinnay saakay amarkii shalay ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana diyaar iyo heegan u nahay inaan dardar gelinno howlaha nadaafadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid.
Basma Caamir Shakeeti oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaantay inay dhaqangeliyeen hadalkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ahaa nadaafadda gobolka.
Degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan caasimadda waxaa ka socdo baaqii madaxweynaha oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa isku tasho. Mudane madaxweyne, baaqaagii shacabka reer Muqdisho waxay diyaar u yihiin garab istaagaagii, waxay diyaar u yihiin taageeridda dowladdaadii, waxay diyaar u yihiin wax walbo waddanka laga qabanaya inay qayb ka ahaadaan. Waad u jeedaa baaqii shalay ahaa isku tasho, caasimadda gobolka Banaadir maanta way u wada taagan yihiin, hadday ahaan lahaayeen haween, hadday ahaan lahaayeen dhallinyaro, hadday ahaan lahaayeen cid walboo ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Har iyo haweenna waa loo taagan yahay nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir.